Dagaal buu ku jiraa iyo difaac. Miidiya waxaan ka codsanaynaa dowladda inay garab istaagaan. Dalkiinnii iyo dadkiinnii, wiilal yaryar oo walaalihiinna buuraha saaran, garab istaaga, dowladnimada garab istaaga. Haddii aynaan dowlad haysan, maanta iskuma nimaaneen. Marka run ahaantii ciidamada booliisku ay ugu horreeyaan ammaan gaara u hayaa sida ay rafaadka iyo culayska ay maanta dhan ku jireen. Dhammaantiin waa arkaysee. Waxaa u rajaynayaa Ilaahay inuu beddelkooda ajar ka dhigo. Annaguna insha Allah abaalmarin buuxda oo ilaa heer madaxweynaha baan siin doonaa. Wiilashii maanta garoonkan ka howlgalay oo booliiska ahaa abaalmarin bay mudan yihiin. Kumanaan kun oo qof inay la tacaaleen, aad bay uga mahadsan yihiin. Aqoontooda iyo kartidooday maanta soo bandhigeen, waa uga mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa guul. Puntland oo dhan waxaa u rajaynaynaa guul. Ciidamadeenna buuraha saaran oo difaaca ku jira waxaan rabnaa shacabku inay garab istaagaan. Ciidanka booliiska Puntland iyo ciidamada difaaca ku jiraba ammaan bay naga mudan yihiin. Ayagoo haddayna maanta dhabar adaygaa samayn, meeshaan kuma damaashaadneen. Dad walaalaheenoo Soomaaliyeed baa nabaddaan haysan. Ummadda reer Puntland waxaan ka codsanayaa inay nabadda iyo wadajirka iyo midnimada ka shaqeeyaan. Dhammaan intii koobkan ka soo shaqaysay oo xiriirka kubadda cagta Puntland ugu horreeyo, guddigii anshaxa oo run ahaantii koobkan maamulaysay, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican oo wanaagsan baa soo qabateen. Shirkadda Goolis oo run ahaantii markii ugu horraysay baaxadda intaa lee koobkan nagala qayb qaadatay, aad baa ugu mahadinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim dhallinyarada iyo isboortiska sanadka maanta waa garab istaagteen, dowladduna abaalkeeda waa idinka haysaa. Meel wanaagsan baad ka soo baxdeen. Run ahaantii isboortisku waa qaali, waa wax aad u qarash badan. Garoommaa u baahannaha inaan dhisno, ciyaaruhu inay joogto noqdaan baan rabnaa. Goolis, ganacsatada iyo shirkadaha kale oo reer Puntland ba waxaan rabnaa dowladda inay garab istaagaan, isboortiska iyo dhallinyaradana ay garab istaagaan. Goolisna waa uga mahad celinaynaa, meel wanaagsan bay sanadka kasoo dhalaashay. Haddii la xaman jiray, maanta anaa tig saaray Goolis. Miidiyaha, saxaafadii runtii quruxda badnayd oo halkaan muddada dheer adduunka gaarsiisay bilicdii garoonkan ka socotay, abaal gaara idiin haynaa. Waa mahadsantihiin idinkoo dhammaan isku duuban warbaahinta Puntland. Koobkan quruxdiisa idinkaa muujiyey dadka Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland oo adduunka daafihiisa joogtay. Live qurux badan oo clear ah iyo sawirro wanaagsan baa gaarsiinayseen. Waa idinka mahad celinaynaa, abaalkeedana waa idiin haynaa. Waddankuna xaalad dagaal buu ku jiraa iyo difaac. Miidiya waxaan ka codsanaynaa dowladda inay garab istaagaan. Dalkiinnii iyo dadkiinnii, wiilal yaryar oo walaalihiinna buuraha saaran, garab istaaga, dowladnimada garab istaaga. Haddii aynaan dowlad haysan, maanta iskuma nimaaneen. Marka dowladnimadeenna lagu soo duulay, cadowga buuraha saaran waxaan rajaynaynaa inay miidiya u madoobaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idiin mahad celinayaa gobolka Nugaal, maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka oo sanadkan koobka martigeliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.